Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kaabi ku haya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli haatan ay hareereeyeen degmadaasi Ruunirgood. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muxuudiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hareereeyeen degmada Ruunirgood, saacadaha soo socdana ay gudaha u geli doonaan, xilli uu tilmaamay in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Ruunirgood ay halkaas iskaga baxeen. Waxaana ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay haatan ku sugan yihiin hareeraha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo doonayaan in ay gudaha u galaan degmadaasi si ay usii dabagalaan dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee ka baxay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kulmiye, waa mahadsan tahay. Degmada howlgalaa ka socda nin yahow, howlgal baaxad lahaa ka socda. Markuu soo gabagabeeyaan arrintaasaan sidaa dhabta ahaan idinku soo gudbi doonaa hadda waa la yidhaah.
Maxaa ka jira in Al-Shabaabkii ku sugnaa gudaha degmada in ay iskaga baxeen?
Meeshaas waa jirtaa, horena uma joogin. Waxa macno ku fadhiya waxay mootooyin iyo ku yimaaday ahaayeen, laakiin miinooyin iyo qaraxyo fara badan ayay meesha ku aaseen oo dhagarqabayaal badan oo kuwada oo meesha si dhumaalaysiga kusoo galay ayaa dhibaatooyinkaas uga shaqeeyey. Marka haddana howlgal weyn oo baaxad laha ka socda guud ahaan degmada. Marka arrinkii marka uu soo gabagabooban markaasaan xaqiijin doonaa hadduu alla yidhahdo, si saxa riboodkaas waan idiin sii doonaa oo la wadaagi doonaa dhammaan saxaafadda.
Ciidanka dowladda haddeer xaggee ku sugan yihiin oo howlgalka ay ka wadaan?
Ma rabo hadda ciidanka dowladda inaan arrintooda hor dhaco. Howlgalay ku jiraan kuwa deegaanka iyo kuwa dowladdaba. Howlgal waxaa ka socda meesha oo qaybo badan isugu jira oo kala duwan. Marka howlgalkaas markuu soo dhamaadaan ka hadlaynaa hadda waa la yidhahda.
Dadka deegaanka ku nool ama degmada gudaheeda xagee bay ku sugan yihiin iminkadan oo aad nala hadlaysid?
Hadda waa joogaan, waana dhibanayaal. Qaybta xoola dhaqatada iyo qaybta beeraleyda iyo qaybta ganacsatada intaba dhibaato kala gaartaa meesha ka jirta. Cid hadda si saxa u nool ganacsigeeda ama nolosheeda guud ahaan ay nolosheeda u saxan taha ma jirto, nolol khaldanaa ka jirta. Marka insha Allah waxaan si rajaynaynaa mar dhow inay nolol caadiya kusoo laaban doonto.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaq xoogan waxa ay ka wadeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ciidamo dheeraada ay gaareen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhow dhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo la doonayo in ay howlgallo ka bilaabaan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee aaggaasi ku sugan ii sheegeen in uu ka bedelan yahay howlgalladii hore ay u galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kana haatan socda, kaasoo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga degmada Ruunirgood iyo deegaanada ku dhow dhow, sidoo kalena la xaqiijiyo sugidda amniga xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamadan haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kordhisay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay xoojin u yihiin ciidamada ku sugan bariga gobolka Galguduud si ay isku garabsadaan ayna u gaaraan deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii, Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.